Alxamdu lilahi rab alcaalamiin, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waxaan joognaa Nairobi, kulankii dacwadeed oo afraad baa noo dhammaaday, Ansaaru Sunna. Waxaanu joognaa casuumad martiqaad culimmada loo sameeyey oo guriga Macalin Weli, sheekhana Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi oo culimmada hogaaminaya. Culimmadii badankoodna way fadhiyaan, maasha Allah. Meesha Sheekh Bashiiraa fadhiya, Generaal Jiir baa fadhiya, kaas Sheekh Cabdilxay iyo Sheekh Cali iyo culimmadiiba waa fadhiyaan, maasha Allah. Marka Sheekh Cabdirashiid, waxaan u malinayaa booqashadaanu tii koowaad ma aha Nairobi, khayraadkeeda iyo anwaarteedana waa aragtay. Bal kelimad haddaad ka tiraahdo Nairobi iyo dadka reer Kenya aad ku aragtayba, in sha Allahu tacaala. Baaraka Allahu fiik, tafadal.
الحمد لله وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. حقيقة وسؤال jawaabteedu, su-aashu waa kooban tahay, laakiin jawaabteedu inay aad waasic u noqotaa fiicnaan lahayd. Waqtigaas noo saamaxaynin. Waxaan halkan aan ugu imid oo waddankan aan ku arkay dadkeenii Soomaaliyeed ama dadkii waddankan u dhashay ha ahaadeen ama kuwii kusoo qaxayba ha ahaadeen, wanaag fara badan baan ugu imid iyo khayr fara badan oo aan odhan karo mutamayisiin bay ku yihiin oo ay kaga fiican yihiin meelo badan Soomaalida joogta waddamada aan waddankooda aan ahayn. Halkan waxaan ku arkay nashaad dacawi oo qawi ah oo uu ka tarjumayo, sidaad aragteen, kulankii shalay lagu soo qabsamay magaalada Nairobi. Aalaaf alashkhaas ay isugu yimaadeen, subaxiisay u fadhiistaan ilaa galabtii, culamo badan ay isugu timid. Waxaa intaa dheer masaajidadii oo iyaguna macmuura, oo masjid kaste markaad timaado aad la yaabaysid dadku sida ay, maasha Allah, ay u camirayaan masjidka, ay u fadhiyaan, maa bayna alqaa'imiina waalmuctakifiina waaldhaakiriina waaltaaliina likitaab illahi caza wajal.
Ma sha Allah.
Waxaa taa sii dheer madaaristii oo hadda saakay ugu dambeysay madrasa aanu soo booqanay, Mucaad ibni Jabal.
Ma sha Allah.
65 mutakharij ah oo ka qalin jibiyey oo qur'aankii xifdiyey baanu tajwiijkoodii, taag usaaridoodii ka qayb gallay.
Ma sha Allah. Ma sha Allah.
Waxaa nagala soo qayb gashay gabadhii saddex lambar 3 keentay Dubay, oo xaqiiqatan markii la keenay, hor keenay inay qur-aanka ay noo aqrido, aan weydiiyey: "Ma adigaa akrinaayo oo meel soo doortay mise anaa ku weydiiyey?"
Ma sha Allah.
Ee tiri: "Ma i weydii meeshaad rabto."
Ma sha Allah.
Oo aan saddex as'ilo oo aad adag weydiiyey: Suurat Alancaam waan xusuustaa, iyo Suurat Alxaj qayb ka mid ah, iyo Suurat Sajda. Weliba Suurat Sajda aayad maaragtay adag baan uga bilaabay. Waxaan uga bilaabay: "Ama aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati falahum jannaatu lma'wa nuzulan bima kaanuu yacmaluun." Dadka xufaaddaa garanaya samida ku hoos jirta iyo alaabta ay wadato. Xaqiiqatan markii aan dhegaystay qur'aankii gabadha annairobiya ay akhriday,
Ma sha Allah.
Asoomaaliya Nairobiya, wax aan kula misaal anigu haddii waxaan ahay lajnatu taxkiimka caalamka meelo badan baan ka soo qayb.
Ma sha Allah. Waa sax, waa sax.
Waxaan idhi anigu number one baan ku siiyey.
Ma sha Ma sha Allah.
Number one baan qaadatay baan. Lambar 3 baa lagu yidhi, soo maha? Maya, number one baan yaad agtayda ka tahay. Ficlan mujaamalo ma ahayna, dhab bay ahayd.
Ma sha Ma sha Allah.
Taasi waxay daliil u tahay midhaha wanaagsan ee waddankan ka jira. Runtii anigaygaas oo Qadar degan, oo laga yaaba dad badan inay isleeyihiin Qadar tacliim baa jirto, cilmi baa jiro, waxa baa jiro, waxaan ku hamiyey inaan carruurteeda keeno.
Ma sha Allah, ma sha Allah.
Inaan carruurteeda keenaa baan ku hamiyey markaan arkay meesha khayrka ka jiro. Marka reer Nairobi waxaan leenahay, ree ahli Kenya cumuuman, Nairobi khusuusan, waxaanu leenahay hambalyo, Ilaahay ku shukriya nicmadan Ilaahay idin siiyey aada u weyn. Sii badiya oo sii kordhiya oo sii kobciya. Ilahayna waa idin baryaynaa in sha Allahu tacaala. جزاك الله خير فضيلة الشيخ محمد إدريس بهذه الكلمة التي يعني حقيقة أي استحقاقا ونقم تيستان ولا لهن يانا إلوبن ganacsatada waddankan ahlu khayrka ee laga yaabaa iyagoo maaragtay aan yani subxaan Allah, dadku markay soo qaxaan laba nooc bay noqdaan.
Nooc waxay isu bedelaan mutasawiliin, caala calaa shacbiga ay kusoo qaxeen. Noocna waxay noqdaan dad caamiliin ahoo waddankii ay yimaadeen nooleeyey. Soomaalidu kuwaasay noqdeen, sharaftaasay yeesheen. Wa akbar mithaal saaxib albeyt.
ما شاء الله، ما شاء الله.
هنا معلم ولي.
ما شاء الله، ما شاء الله.
Baaraka allahu fiih, ikraamkiisii iyo wanaagga uuna ikraamay isuna soo dhoweeyey. Jazaahu allahu khayran huwa wa awlaaduhu wa duriyatuhu in sha Allah, وبارك الله في الجميع إن شاء الله، وجزاكم الله خير. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
بارك الله فيك، جزاكم الله خيرا. شيخ عبد الرشيد، شيخ معلم ولي soo dhow, Ilaahay khayr ku siiye. ما شاء الله. Dhib male, iska qaad, iska qaad, iska qaad. Waxaan u mahad celinaynaa macalin Weli, khayr Allah siiyo, oo gurigiisa nagu marti qaaday. Weliba martiqaadkii labaad weeye. Gurigii horena martiqaad bahdii weyneyd iyo bahdii yaraydba wuu nagu marti qaaday, culimada uu ku marti qaaday. Ilaahay khayr ha siiyo. Wuxuuna ka mid yahay ganacsatada magaalada Nairobi. Alxamdulilah, Soomaalidu sida Sheekh Cabdirashiid uu sheegay, magac iyo maamuusba waa ku leeyihiin dalkan. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa Generaal Jiir ama Cabdirasaaq Aadan, soo istaag wax yar, oo waxaan khayraadkan dhacay oo dhan sabab xaqiiqatan ninka u ahaa oo isukaayo keenay oo caalamka meelo badan nooga yeeray. Ilaahay subxana wa tacaala khayr ha siiyo. Waa kan sheekha. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala isagana Jannaat lfirdows baan Ilaahay subxana wa taala ugu baryaynaa. Walaalkana maamuusay ee gurigiisa nagu soo dhaweeyey oo macalin Weliyana, Ilaahay subxaana wa tacaala khayr ha siiyo, ubadkiisa iyo ehelkiisa iyo xoolihiisa iyo maalkiisa iyo ubadka iyo reeraha iyo xaasaska kulliba Allah u barakeeyey, iyo shaqadiisa iyo umuurtiisa oo dhanba Allah u irsaaqo. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u barakeeyo. Runtii guud ahaan Soomaalidu waddankan, anigu waxaan idhaahdaa dalkan Kenya, xaqiiqatan marar badan aan kusoo noqday ilaa 30kan sano, waxa weeye dal aad iyo aad dadka Soomaaliyeed iyo dadka Muslimiintu guud ahaan bay ugu sharfan yihiin, ugu maamuusan yihiin. Hanti iyo diin iyo magac iyo maamuus intaba ay ku haystaan. Inta qurbaha aan maraynay oo aan aragnay, meel ay saa ugaga horeeyaan ma aanan arkin. Marka insha Allahu tacaala Ilaahay dalkaana nabad ha uga dhigo, kheer ha uga dhigo, Ilaahay muslimiinta deegaanna ha ku dejiyo, dadka la degan yihiinna Ilaahay subxaanahu wa tacaala intii aan muslimiin diinta ha kusoo hanuuniyo oo diinta Islaamka ha baro Ilaahay subxana wa tacaala. Dowladdana Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo oo Ilaahay muslimiinta ha u barakeeyo.
Amniga, wax kasta.
Nabadgelyaa jirta meeshaan, dadku waa maaragtay, waa ka shaqaystaan, waa ka xoogsadaan. Ilaahay nabadgelyadoodana ha u siyaadiyo, amnigana Allah u siyaadiyo, cadowgana Allah ka qabto. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Soomaalidana meel kastoo ay joogaan iyagana ha ku barakeeyo, dalkeeniina hooyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala nabadgelyo iyo barwaaqo Allah ka dhigo. Waa mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayran. Adduunka meel kastoo aad nagala socotaan intaasaan idinla wadaagnay. Ilaahay subxana wa tacaala khayr ha inagu kulmiyo. Jazaakum Allahu khayran. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.